Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada mataanaha ee lagu kala magacaabo Boos Caduur iyo sidoo kale Boos Hareeri oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalyahanada hubaysan ee ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday talis ay degnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay kaabayaan xoogaga macawiisleyda, halkaasi oo si weyn loogu diyaarinayay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada wadajirka ah si ay u qaadaan weerar ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo gaadiidka kale oo ay ka soo buuxiyeen qaraxyada ku ekeeyey xerada, waxa ayna taasi keentay dagaal foolkafool ah inuu goobta ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya xoogaga madaniga ee deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ee goobta weerarka ku qaaday. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhanba soo kala gaaray dhinaca ciidamada dowladda iyo saraakiishaba. Waxaa jira tiro khasaare dhimasho ah oo aanu si rasmi ah loo ogaanin inta ay gaarsiisan tahay, balse waxaa la xaqiijiyey inay jiraan askar tobaneeyo gaaraysa inay ku dhinteen dagaalka inta uu socday iyo saraakiil kaleba. Saraakiisha ku dhimata dagaalka ee dhinaca ciidamada dowladda waxaa ka mid ah abaanduulihii guutada koowaad ee daraawiishta booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Abuukar Cabdulla Raage oo ku magac dheeraa, Allah u naxariistay, Garmaqaate. Waxaa kaloo iyaguna jira saraakiil kale oo dagaalka ku dhintay iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay. Dhimashada ugu badan ee ciidanka iyo saraakiisha ayaa keentay qarax ismiidaamin ahaa oo gaari u adeegsadeen oo ururka Al-Shabaab xerada ay ku dhufteen iyo sidoo kale duqeymo kale oo ay geysteen kooxda. Dhinaca kale, waxaa militariga Soomaaliya ee ku sugan Aadan Yabaal ay sheegeen inay jiraan rag badan oo kooxdii Shabaab ee xerada weerartay in iyaguna la toogtay oo meydadkoodu xilligan daadsan yihiin inta u dhaxaysa deegaanada mataanaha ee lagu kala magacaabo Boos Caduur iyo sidoo kale Boos Hareeri oo u dhow degmada Aadan Yabaal, misna hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxa ay weerar toos ah ku qaadayeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga dowladda Soomaaliya iyo xoogaga macawiisleyda deegaanka oo iskaashanaya ayaa iska cabinayay duulaanada ka imaanaya dhanka ururka Al-Shabaab. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga xoogga dalka waxa ay Shabeelle u sheegeen in weerarkan ururka Al-Shabaab ay ugu falceliyeen duqeymo xagga cirka ahaa oo toddobaadkan sii dhammaanaya ururka looga dilay saraakiil sarsare oo ay markaasi ka damqadeen geerida ama beegsiga lagu sameeyey xubnaha saraakiisha ee kooxda Al-Shabaab. Goobihii lagu dagaalamay waxaa iminka ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka wada howlgallo kale, sida ay sheegeen saraakiishu ay ugu daba jiraan haraadiga raggii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.